Munaasabadana lagu daafurayey xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed xafiiska uu ku yeelanaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne kan gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay gobolka Hiiraan. Ugu horreyn goobta waxaa hadalla ay ku soo dhoweeyeen xisbiga ka sheegay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo iskugu jiray mas-uuliyiin haatan xilal ka haya maamulka gobolka ka degmada, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaanu leenahay soo dhowaada, halkiina ka sii wada dadaalkiina.
Laga daahfuray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii waa maarata waa siyaasi mustaqbal leh, xisbigaana wax badan hogaaminayay, runtiina kuna dhiiraday maarata xisbi dhalinyaro inuu suubiyo. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, waa taageeraynaa, waxaana rajaynaynaa inuu ku guulaysto.
Aad ayaan u taageeraya xisbigan lagu soo dhaweynayo gobolka, oo waxaan ahay qof dhalinyara oo kasoo jeeda gobolka reer Hiiraan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waanu soo dhaweyneynaa xisbiga dhallinyarada. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow, waanu ku hambalyaynaynaa.
Oon madaxda ururkan aan ku boorinayo, iyagoo dowladdii ku jiro ka shaqaynayo, runtii walaalkii Maxamed Khayran uu yahay ragga dhalinyarada Soomaaliya dadka ugu himilada fiican inuu gaaraan aan hubo. Waxaa jirta qof kastaa hubo qalbigiisa hadday runu ku jirto waa guulaysanaysaa.
Waxaan usoo dhaweynaynaa si ka duwan xisbiyada kale, sababtoo ah waa xisbi dhalinyaro ah. Ninka hogaamiyaha ka ahna waa xisbi, waa dhalinyaro. Dhalinyarada kale, maadaama magaca dhalinyarada uu watana, sidaas sida lamid aan usoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka dhallinyarada Soomaaliyeed Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda xisbiga iyo weliba sidoo kale ansixintii sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada xukuumadda.
Marka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa loo baahan yahay inay u istaagto inay kala doorato xisbiga danta ugu jirto gobolkan iyo guud ahaan dalka. Markaad gobolkaaga iyo deegaankaaga ogaatid xisbiga danta ugu jirto, ayaad codkaaga siin kartaa adoo ku kala xulanayo waxyaabaha uu qaban doono gobolka. Laakiin yaysan dhicin in xisbi aan gobolkaan dan badan ugu jirin oo gobollo kale dan ugu jirto inaan codadkeena iyo annaga u kala tartamo. Taasna waxay ku noqon doontaa mustaqbalka dambe ee soo socda. 50kii sana lasoo dhaafo haddee wax badan aan gobolkan u qaban weyn, waa in 50ka sano soo socda aan wax badan u qabanaa. Waxaan moodaa marka in dhalinyarada, maadaama ay wax badan ay fahmeen oo siyaasaddaasaan hadda ognahay dadka isku xarbinaya ama awoodda badan ee haddeertaan rabay inay siyaasadda la wareegaan ay dhalinyaro yihiin, in weli odayaasha aysan ogoleen in xisbiya dalka ay ku tartamaan oo dhalinyarada ay cod ay dhiibtaan. Waxaa qodobka 56aad oo kamid ah sharciga doorashooyinka lagu caddeeyey oo si cad loogu qeexay in doorashooyinka haddii ay dhici waayaan muddo kororsiimo ay samaysan doonaan baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddii nin ayaga haddii intay hool isku xiran ee dhahaan meeqa sana ku darsanaynaa, waxaa laga yaabaa inay 6 sana iska dhahaan, 6 sano looga daro. Dadkaasna waxaa la niijibinaya waa annaga. Marka waxaa loo baahan yahay in xukuumadda iyo dowladda hadda jirto waqtiga ay haysto mandate-ka ay u leedahay waa 4 sano. Muddo 2 sano iyo bilooyin aa laga soo gudbay, waxa uu dhimo waa sanad iyo bilooyin. Waa inay gaarsiisaa dalkan doorashooyin qof iyo cod ah. Sababta lagu gaarsiin kara iyo xaaladda lagu gaarsiin kara in lakala doorto ceeb ma ahan, laakiin waa in la jiheeyaa dadka, loo jiheeyaa doorashooyin qof iyo cod ah. Haddii laakiin aanan oganno in waddanka uu ku darsado waqti korsiimo uu ku darsado oo kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sare iyo dhammaan xukuumadda ee 4 sano kale ay ku darsato, ee dalka waxaa aaminsanahay in dib u dhac weyn uu ku imaanaya, dimuqraadiyaddii iyo xurriyaddii hadalka aan u soconina ee meesha ka baxayso. Farxad ayayna ii tahay inaan munaasabadan iskugu nimaano annagoo xisbiga daafureyno maanta laga bilaabo taariikhda 4ta bisha shanaad 2019ka ama 4ta bisha May 2019ka. Waxaa inoo daahfuran xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Political Party, gobolka Hiiraan xafiiskiisa. Dhowaan insha Allah waxaan soo saari doonaa oo dhalinyarada kasoo dhex xulan doonaa taageerayaasha xisbiga halkan joogo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.